Hogaamiyaha jabhadda SSC Cabdirashiid Xuseen Cali, saraakiisha ciidanka SSC, cuqaashay waxgaradka Buuhoodle ayaa baaq degdega ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey sababtay dhimasho iyo dhaawac kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Somaliland iyo shacabka ku nool deegaankaasi. Warmurtiyeed soo saareen hogaanka SSC ayaa warmurtiyeed ka soo baxay waxay sheegeen inaanay marnaba u dulqaadan doonin xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waana kan hogaamiyaha SSC oo warbaahinta la hadlay iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha 12aad 2022-ka, waxaanu shirkeenna jaraa'id doonaynaa inaannu uga hadalno qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad, ugu horeyn, anigoo ku hadlaya magaca jabhadda SSC ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan aad uga xunnahay una cambaaraynaynaa weerarka gardarrada iyo dulmiga ah ee maamulka Muuse Biixi uu ku soo qaaday bulshada ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa dadka nagaga dhintay gumaadka uu maamulkaasi dhiigyacabka ah ka wado degmada Laascaanood, kaasoo ilaa hadda ay ku geeriyoodeen dad tiradoodu gaarayso ilaa iyo 12 qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 40 qof. Qodobka labaad, waxaanu ognahay in gumaadka maamulka Hargeysa uu ka wado gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn uusan ahayn mid shalay iyo maanta soo bilaabmay, waxaana maamulkaasi xasuuq joogto ah uu ku hayaa bulshada gobolladan deggan muddo aad u dheer. Dadka ay xasuuqeen waxay ka badan yihiin boqolaal, kuwaasoo isugu jira nabadoonno, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo culimo awdiin. Waa xasuuq si ulakac ah loogu geysanayo bulshada ka soo jeeda gobollada, waana qorshe abaabulan oo ay go'aamiyeen hogaamiyeyaasha maamulkaasi ee cadowga ah, ayna ku beegsanayaan dhiigga iyo sharafka ummadani iyo maalkooda iyo naftoodaba ay ku beegsanayaan. Qodobka saddexaad, haddii aanu nahay hoggaanka jabhadda SSC, waxaanu u xaqiijinaynaa bulshada dulman ee Sool, Sanaag iyo Cayn in aanu nahay cudud ciidan oo u taagan difaaca dalkooda, dhulkooda, maalkooda iyo sharafkoodaba. Waxaanu ballan ku qaadaynaa in aanu tallaabo militari ka qaadi doonno si degdeg ah maleeshiyaadka Muuse Biixi ee caadaystay daadinta dhiigga dadkayaga iyo ku-xadgudubka wax walba oo qiimo ku leh agtayada. Uma dulqaadan karno in dadkayagu ku sii jiro xasuuqa joogtada ah ee ku socda. Waxaannu diyaar u nahay in aannu naftayada u horno sidii aannu uga xoroobi lahayn gumaysiga maamulka Hargeysa ee u umaladooxa ah. Qodobka afraad, waxaannu ku baaqaynaa midnimo guud ee bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaannu ku boorinaynaa inaannu iska kaashanno sidaannu heeryada gumaysiga isaga qaadi lahayn. Haddii aannu maanta u istaagi weyno in aannu cadowga iska difaacno, dhibaatadiisu way sii socon doontaa. Sidaa darteed, waddada keliya ee inoo furan waa in aannu cadowgaasi arxanlaawaha ah la dagaalanno kana xorayno deegaanadeenna, si ay dadkayagu ugu noolaadaan xorriyad buuxda, ugana baxaan dhibaatada aan dhammaadka lahayn ee uu ku hayo maamulka Hargeysa. Qodobka shanaad, waxaan guud ahaan ugu baaqaynaa dadka reer SSC, dibadjoog iyo daljoog, in ay ka qayb qaataan halganka lagu xoreynayo dadka iyo dalka reer SSC. Dhallinyaradu waa inay qaataan hubkooda, odayaasha, ganacsatada, culimmada iyo haweenka waa inay iyaguna dowrkooda ka qaataan. Qodobka lixaad, in aannu ka digtoonaanno kuwa dhuuniqaatayaasha ah ee u dhashay gobolladeenna, balse go'aansaday in ay dabadhilif u ahaadaan Muuse Biixi. Waa kuwa caadaystay in ay dhiigga dadkayaga ku qaataan kuraas iyo dhaqaale, kuwaas oo ku howlan kala dhantaalidda halganka xaqudirirka ah ee ay ku doonayaan bulshada reer SSC in ay ku difaacdaan dalkooda iyo dadkooda, isagana xoreeyaan gumaysiga ku raagay. Ugu dambayn, Waxaanu u sheegaynaa hoggaanka jabhadda taliska Hargeysa in uu dhammaaday xilligii ay waxay doonaan ka samaysan jireen deegaanada SSC, waxaana la gaaray xilligii laydinkula xisaabtami lahaa dhibic walba oo dhiig ah oo aad dadkayaga ka daadiseen. Annaguna diyaar baanu idiin nahay. Qodobka toddobaad, waxaannu ugu baaqaynaa guud ahaan dadka deggan gobollada SSC inay ka digtoonaadaan ama ka dheeraadaan wax walba oo keeni kara isku dhac qabiil. Waxaanan u caddaynaynaa in halgankayagu uu ku wajahan yahay maleeshiyaadka Muuse Biixi. Halgankayagu, halkudhegayaguna waa gobonnimo ama geeri. Wabilahi towfiiq.
Dhoweynaynaa hoggaanka jamhadda SSC iyo guud ahaan SSC, jamhadda SSC oo qaadatay go'aan cad oo ka dhan ah maamulka Hargeysa. Waxaad ogtihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inuu ka socdo gumaad ama wax layahaa aargoosi oo ay ka wadaan maamulka Hargeysa. Haddaan nahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan diyaar u nahay inaannu naftayada iyo dhiiggayaga iyo maalkayagaba u hurro.
La go'aansaday. Waxaannu ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed u sheegaynaa, annagu Somaliland waxba lama lihin, waqooyi lama nihin, waxba nagama dhexeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed baanu wax la leenna, iyaguna ummadda Soomaaliyeed bay ka cararayaan. Ma doonayno qof ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Waddadii laysu mariyay baanu nahay. Waxa aanu markaannu gobolladeeda la wareegno ka samaynana waa la arki doonaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.